Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faalleyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda Itoobiya oo meel mariyey qorshe halis ku ah ismaamulada dalkaasi Itoobiya, diyaarad ay lahayd Qaramada Midoobay oo shil ku gashay garoonka Muqdisho, iyo ciidamada Yeman oo sheegay inay soo rideen diyaarad daroo laga lahaa dalkaasi Maraykanka. Aan ku bilownay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa maanta shil ku gashay mid ka mid ah diyaaradaha ay leeyihiin Qaramada Midoobay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shilkan ku galay diyaarad ay lahayd Qaramada Midoobay xilli ay soo degeysay. Hay-adda duulista rayidka ayaa faahfaahin ka bixisay shilka diyaaradda ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde, taa oo sheegtay in cilad farsamo oo dhanka afka hore ee diyaaraddu ay kasoo gaadhay. Diyaaraddan ayaa ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saacaddu markay ahayd 11:16 xilliga Soomaaliya, iyadoo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaaro ah oo ka dhashay shilkaasi. Waxay tiri, markii la ogaaday arrintan, shaqaalihii diyaaraddu waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan Muqdisho. Diyaaradda ayaa si nabad ah kusoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 1:28 saacadda Geeska Africa. Ma jiro wax khasaaro ah oo ka dhashay, iyadoo burburka diyaaradda uu ahaa mid aada u yar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Shilalka diyaaradaha ee ka dhaca garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa soo laalaabanayay, iyadoo oo toddobaad gudihiis tiro laba jeer ah shil ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta meel mariyey qabyo qoraal la horgeeyey baarlamaanka iyo wax ka bedel kooban oo lagu sameeyey qodob horey ugu jiray dastuurka dalkaasi Itoobiya. Haddaba muxuu yahay bayaankan ay meel mariyeen baarlamaanka Itoobiya ee ku aadan ismaamulada dalkaasi Itoobiya? Sida caadiga ah, Itoobiya waa dal federaal ah, waxaana uu leeyahay maamullo ku siman 13 ismaamul goboleed oo mid kastaaba gudihiisa uu ismaamulo, si guudna ay u hoos tagaan dowladda federaalka Itoobiya. Qolo kastoo maamul goboleedyadaasi waxa ay leeyihiin calan u gaar ah, caasimad u gaar ah, luuqad u gaar ah. Qaarkoodna luuqado isku rarana ayay ku hadlaan oo dhowr luuqadood oo kala duwan ayaa lagu kala hadlaa, sida shucuubta koonfureed. Astaan u gaara ayay leeyihiin, sidoo kalena ciidamo u gaar ah ayay ismaamuladu leeyihiin. Madaxweyne, golo baarlamaan, golo fulin iyo dhammaan wixii dowladnimo kaamil yeelanaysay ayay haystaan, balse ma ahan dowlado madax bannaan oo la macaamili kara cidda ay doonaan oo dibadda ah. Si toos ah waxa ay u hoos tagaan dowladda federaalka Itoobiya oo ma u gacan dhaafi karaan dalal kale. Tanii markii la aasaasay nidaamka qoomiga ama federaaliga dalkaasi Itoobiya, waxaa jiray ismaamulada qaybtood oo loo soo xulayay hadba madaxweynaha talada qabanayay. Inta badan deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta ayaa ugu badnaa deegaanada sida tooska ah xulashadoodu ay uga imaanayeen federaalku, balse muddo yar kadib markii doorasho la gaaro dib ayay isku caleema saarayeen madaxweynayaashaasi la geeyey inta badan talada. Qabyo qoraalkan maanta ay meel mariyeen baarlamaanka Itoobiya wuxuu ahaa qodob horey usoo jiray oo qeyb ka ahaa qodobada dastuuriga ee dalkaasi Itoobiya, taasoo ah in dowladda federaalku ay faragelin toos ah ku sameyn karto maamulada Itoobiya, balse waxaa lagu soo kordhiyey muddada maamulka kumeel gaarka ah loo dhisayo gobolkaasi inta uu sii joogayo iyo weliba awoodda ay lahaanayaan guddoonka baarlamaanka, awoodda uu lahaanayo guddoonka baarlamaanka ee federaalka oo isagu kordhin kara muddada sanadka ay joogi karaan talada. Golaha shacabka oo fadhigoodii caadiga ahaa yeeshay maanta waxa ay ku ansixiyeen wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkii oggolaanayay in muddaxileedka maamulka kumeel gaarka ah ee laga dhisayo gobolada dalka lagu kordhiyo muddo 2 xilli ah ilaa 2 sano. Tusaale, deegaanka Tigray labadii sane ee ugu dambeysay waxaa ka dhisnaa maamul kumeel gaar ah. Maamulkaasi muddaxileedkiisu waa uu dhammaaday, doorashadii dalkuna ma gaarin oo lala mideyn lahaa doorashooyinka guud ee dalka. Abiy Axmed magacaabis uu sameeyana ma ka dhaqangeli karto oo sharci uma tiigsanin. Sidaasi darteed waxaa lagu qasbanaaday in wax kabedel lagu sameeyo qaybo dastuurka ka mid ah si muddo kordhin loogu sameeyo maamulkaasi kumeel gaarka ah.
Waxaana xeerkaani uu dhigayaa in muddo xileedka maamulka kumeel gaarka ah oo ka dhisan dalkaasi loo kordhin karo muddo sanad ilaa 2 sano ah, halkii ay sharci darro kusii joogi lahaayeen xukunka. Waxaana hawshaani ku shaqa lahaan doona oo loo xil saaray guddoonka baarlamaanka dalkaasi, halka xilligii hore awoodaha ugu badan ay lahaayeen golaha federeeshinka ah ee Itoobiya. Xeerkii hore oo ahaa 359 isbaaro 1995-tii oo wax kabedel lagu sameeyey, waxaa haatan lagu soo daray islamarkaana lagu bedelay xeerkan cusub oo ah 1373 isbaaro 2017-ka, kaa oo ay maanta baarlamaanka federaalka Itoobiya meel mariyeen. Waxaana isla qodobkan maanta ay baarlamaanku meel mariyeen horey looga dabaqay maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray oo muddo sanad ah loogu daray muddo xileedkooda. Baaqan wuxuu kaloo dhigayaa in dowladda federaalka Itoobiya ay faragelin toos ah ku sameyn karto maamul goboleedyada. Dabcan 22 sano ka hor ayaa la jideeyey, balse wax ka beddelkan lagu sameeyey ayaa dhigaya in awood dheeraad ah lagu soo kordhiyo, sidoo kalena muddada loo kordhinayo maamulada kumeel gaarka ah iyagana la kordhiyo. Haddii xilli hore ay ahaan jirtay in maamul kumeel gaar ah gobolkii markaasi loo magacaabaa, halkaasi muddo xilli haddii uu dhammaysto uusan mar kale kumeel gaar kusii jiri karin ilaa doorasho laga aado. Balse hadda waxaa suuragal noqon doonta in maamulka kumeel gaarka marka muddo xileedkiisu ay dhammaato muddo kaloo dheeraad ah loo jideyn doono looguna dari doono. Faragelintan ay dowladda federaalku ku sameyn karto maamulada ayaa loo kala qaaday saddex xaaladood midkood hadday timaado, taasoo awood u siinaysa dowladda federaalka ee Itoobiya inay si toos ah u farageliso maamulkii markaasi laga adeeganayo. Kow, haddii ay timaado khalkhalgelin ammaanka maamulka gobolkaasi, islamarkaana ay dalbadaan in ay dowladda dhexe farageliso, si toos ah ayay dowladda Itoobiya usoo faragelinaysaa. Qodobkan waa kii inta badan deegaanka Soomaalida lagu soo maamulayay 30kii sano ee ugu dambeeyey oo ay ku maamulayeen TPLF. Xubno isku awood ah ayaa talada deegaanka loo dhiibin, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa ayaa isqabqabsan, kadib midkood ayaa federaalka u diran cabasho ah inay jirto xasilooni darro gobolka, sidaasina loo soo farageliyo maamulka. Xubinkii markaasi gudbiyey cabashada oo ah madaxweyne ku-xigeenka toos ayaa dalabkiisa looga qaadi jiray, oo madaxweyne ku-xigeenka ayaaba laga yaabaa inay soo dhisaan oo ay madaxweyne usoo dallacsiiyaan, inta muddo xileedka doorashada ka hartayna uu sii ahaanayo kumeel gaar. Marka ay muddadu doorashadu dhammaatana kadib ama laga dhigayay madaxweyne rasmi ah ama mid kaloo markaasi loo magacaabayo madaxweyne. Qodobka labaad ayaa ah haddii gobolkaasi ka dhacdaan xadgudubyo ka dhana xaquuqul insaanka, dowlad goboleedkaasina ay ku guul daraystaan, waxaa qasab noqonaysa in dowladda federaalku ay soo farageliso si ay xaaladaasi u xakameyso una dhisto maamul kumeel gaar ah. Qodobkan waxaa lagu dabaqay dharaarihii ay Cabdi Iley ka qabteen Jigjiga dabayaaqadii 2018-kii, kadib mudaharaadyadii isku bedelay dagaalka oo dhiigga badani ku daatay. Qolyahan Oromada iyagoo cuskanaya qodobkan ayay Cabdi Iley kasoo qabteen Jigjiga oo ay ku xireen Addis Ababa. Mustafa Cagjarna madaxweyne kumeel gaar ah ayay u magacaabeen ilaa muddo xileedkiisu uu dhammaaday, kadibna uu la kowsaday doorashadii dhacday 2022-kii, sidaasina dib loogu doortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Qodobka saddexaad waa khatar halis ku ah jiritaanka dalkaasi Itoobiya. Dabcan qodobkani waxa uu dhigayaa haddii ismaamuladu isku dayaan gooni ugoosad oo dabcan ay ku dhawaaqaan, waxaa qasab noqonaysa in dowladda federaalku soo farageliso oo ay xoog ku maquuniso iyadoo u dhisaysa maamul kumeel gaar ah. Qodobkan inkastoo xilli dambe la meelmariyey, haddana waxaa ugu horreeyey oo ay ku dhacday waa deegaanka Soomaalida, oo madaxweynihii ugu horreeyey ayaa adeegsaday inuu qaado afti dadweyne si uu gobolkaasi oga jaro Itoobiya inteeda kale, xilligii uu shiriyey baarlamaanka oo ay isku wada raaceen inay ka go'ayaan Itoobiya. Waxaa u xigtay in si toosa xilka looga qaaday, xabsi la dhigay, islamarkaana ay TPLF madaxweyne cusub usoo dhiseen deegaanka Soomaalida. Dhammaan qodobadan waxaa lagu soo tijaabiyey oo loo adeegsaday deegaanka Soomaalida oo Itoobiya ay xargo waaweyn ku hayso, kuwaasoo Soomaalidu ay doonayaan markay fursad yar helaan inay ka lug baxaan Itoobiya. Qodobadii Soomaalida loo adeegsanayay ayay hadda iyagii dib isugu adeegsanayaan.
Oo ismaamuladoodii ka dhex bilaabeen, sida Tigrayga oo isagii keensaday dib loogu adeegsanayo. Ma go'i karo haddii uu damco, faragelin military ayaa hortaalla. Ma ku dhawaaqi karo maamul iyaga u gaar ah oo waa tan maamulka loo dhisay. Isqabqabsi dhexdooda ahna waaba tan hadda u bilaabatay oo Reedhe xilkii looga qaaday, mid kaloo aan wax badan dhaaminna loogu magacaabi doono gobolkaasi Tigrayga. Tallaabooyinkan ay dowladda federaalka Itoobiya ku faragelin karto gobolka saddexdan duruufood dartood waxaa ka mid ah in la sameeyo maamul kumeel gaar ah oo la xisaabtama dowladda federaalka, iyadoo shaqada ka joojinaysa hay-adaha fulinta ee ugu sarreysa ee gobolka. Baaqan uu golahu maanta ansixiyey, muddada maamulka kumeel gaarka ah ee laga dhisayo gobolada waa la kordhin karaa muddo laba jeer. Bayaankan ayaa lagu sheegay in maamulka kumeel gaarka ah lagu kordhin karo muddo hal sano ah haddii xaalad cakiran oo gobolkaasi ay keensato, iyadoo dowladda federaalku ay awood u leedahay inay kordhiso muddo xileedkaasi. Waxaa sidoo kale la xusay in arrimahani ay lagama maarmaan u tahay in si joogto ah wax looga qabto xaaladaha keenaya faragelinta dowladda federaalka iyo in la adkeeyo nidaamka dastuur ee dalkaasi Itoobiya. Qodobkan sida muuqata waxa uu shiiqinayaa oo biyo ku shubayaa qodobka 39aad ee jideynaya in ismaamuladu ka go'i karaan Itoobiya inteeda kale. Keliya waxaa kaga xirneyd in baarlamaanku ay fadhiistaan oo cod u qaadaan, kadibna afti dadweyne la qaado, sidaasina ay gaar oga noqdaan Itoobiya oo ay uga go'aan. Balse waxaa hadda ku horgudban qodobkan ah in dowladda federaalka ee Itoobiya ay si toosa u faragelin karto ismaamulkaasi haddii uu yimaado qodob halis ku ah jiritaanka iyo dastuurka dalkaasi, oo ciidamo milatari ayaa la wareegaya gobolka, xaalad deg deg ahna waa lagu soo rogin, maamul kumeel gaar ah oo iyagu ay soo dhisteenna waa ay oga dhawaaqin, muddo 2 sano ahna waa uu ka howlgelin. Haddii uu wakhtigu ka dhammaadana sanad kale ayaa loogu darin. Hadday noqdaan marabiyo rumaysan Etoobiyaanimadana, xilli doorashada ayaa lala sugin oo iyagii ayaa dib loo boqrin loona xalaaleen muddo xileedkooda 5ta sane ee soo socota, xilkana waa ay sii joogayaan. Hadday rabaayad noqon waayaanse, kuwo kasii fiican oo ay soo carbisteen ayay geysanayaan talada oo ay ku beddelayaan. Bayaankani wax ka beddelka iyo ballaarinta lagu sameeyey ee ay baarlamaanka Itoobiya meel mariyeen maanta ayaa ku soo aadeysa maalmo uun ka hor markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay qorshe lagu kordhinayo maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, muddo hal sano ahna loogu darayo xilkooda. Ra-iisul wasaaraha oo qoraal soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayaa sheegay in muddo xileedkii maamulka gobolkaasi Tigray uu dhammaaday, isagoo xiganaya qodobkan dastuurkana sheegay in maamulka muddo loo kordhin doono, hogaamiyihii horena xilka laga qaaday. Wuxuuna shacabka gobolkaasi Tigray ugu baaqay inay email kusoo dirsadaan cidda ay markaasi daneynayaan si loo tixgeliyo codsigooda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in maamulka kumeel gaarka ah lagu kordhin doono hal sano, iyadoo la tixgelinaya xaaladda ka jirta gobolkaasi Tigray, wuxuuna ku macneeyey in arrintani lagu sameeyey wax ka beddel sharci ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada Yeman ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Ciidamada Yeman ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad nooca daroonta loo yaqaano oo ah MQ-9, taas oo dul mareysay gobolka Maariib, waana tii 16aad ee aan duuliyo lahayn oo dalkaasi uu soo rido tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii. Waxay dhaheen: "Annagoo ka argoosanayna duulaanka Maraykanka ee ka dhanka ah dalkeena, difaacyada cirka ayaa si guula usoo riday diyaarad aan duuliyo lahayn nooceeduna ay tahay MQ-9, xilli ay howlo cadaawad ah ka waday hawada gobolka Maariib, iyadoo adeegsanaysa gantaalle maxalli ah oo ku habboon," ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada Yeman. Tani waa tii 16aad ee aan duuliyo lahayn ee ay difaaceen hawadu si guul ah usoo rideen intii lagu guda jiray intii uu socday dagaalka iska caabinta ee Gaza, ayaa lagu yiri mar kale warka ka soo baxay ciidanka Yeman. Bayaankan ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay ay qaadayeen tiro duqeymo kala duwan, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Ciidamada Yeman waa ay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo danqashada walaalahood Falastiin, ayaa lagu koobay Warkaani ka soo baxay militariga Yemen. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.